دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل لأرجو به يا إلهي
In qofka muslimkaahi yeesho han iyo himilo iyo higsi sarreeya. Mowduucaas ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا، دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
لك الحمد والمجد
وبعد، عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة أمر الله جل وعلا وعصيانه، فقد خاب المخلفون. وبعد، أحبتي في الإيمان، إن شاء الله تعالى darsiga aynu gelayna maanta waa darsi ciwaankiisu uu yahay ama magaciisu uu yahay culuwu lhimma, oo markaynu tarjumaad Soomaaliya ku dayno u dhowaanaya in qofka muslimkaahi yeesho han iyo himilo iyo higsi sarreeya. Mowduucaasi ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa, inagoo ictimaadayna oo mowduucaasi ka hadalkiisa u cuskanayna nusuus waxyi ah oo ku sugan fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala iyo sunnaha rasuulka salawaat ullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Waxa aynu, ayuha alikhwa, uga hadli doonaa mowduucaasi sidan soo socota in sha Allah. Waxa aynu soo qaadan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala ambiyo ka mid ah ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aynu xusi doono ama sheegi doono culuwu himmihim, hankoodii iyo himiladoodii iyo higsigoodii sarreeyey. Sababta aynu u sheegayno waxa weeyaan, walaalayaal, dadka bani aadmiga ahi waxay had iyo jeer isoga baahan yihiin cid ay ku daydaan oo ka sarrayso, qudwo u noqota ayay u baahan yihiin. Innagu dad aynu ku dayanno oo raadkoodii raacno waxa u mudan oo u awleysan, ayuha alikhwa, ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintaasi inaynu ambiyada ku dayanno oo raadkooda raacno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ina amray fii kitaabih. Allah subxaanahu wa tacaala, sidaa ogtihiin, Qur'aanka ayaa waxa uu ku leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih. Markii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kasoo sheekeeyey ambiye aada iyo aada u tiro badan fii suurati Alancaam, oo cadadkoodu uu gaadhayo ilaa 18 nebi, oo Nebiyullaahi Ibraahim ugu horeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xigsiiyey Isxaaq iyo Yacquub iyo Nuux iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muuse iyo Haaruun, sida aayaadkaasi aa wada garanaysaan, Sakariye, Yaxye, Ciise, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaadkaasi kusoo gabagabeeyey: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Ambiyadaasi laydinka soo sheekeeyey siiroodiidii iyo dariiqoodii waxa weeyaan kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sugay tubta toosan, bani aadmigana qudwada u ah, Ee hanuunkoodii ku dayda baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka si khaasa inuugu sheegay oo inoo amray inaynu ku dayanno nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, ayuha alikhwa, rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan fi kuli lumuur wa fi kuli alaxwaal, amuurihiina adduunyo iyo kuwiina aakhiro iyo axwaashiina oo dhan waxaad ka helaysaan rasuulka sala allahu alayhi wasalam ku dayasho aad kaga dayataan wax kasta oo wanaagsan iyo sida meesha loo maro iyo jidka loo maro. Maadaama ambiyada guud ahaana Ilaahay sidaa inoo amray, gaar ahaana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara Ilaahay inoo amray inaynu ugu dayanno. Darsigeenna waxaynu u ictimaadaynaa in sha Allahu tacaala oo aynu milicsan doonaa siyarkii iyo culuwu himil ambiyaa, hankii sarreeyey ee ambiyada ayaynu insha Allahu tacaala wax badan soo qaadan doonaa. Waxaynu walaalayaal ka bilaabi doonaa ambiyada aynu ka sheekayn doono siiradooda. Dabcan ambiyada oo keliya uma ictimaadi doono ee waxaynu ku xigsiin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala sidoo kale bar ka mida saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo dabcan dad saalixiin ah, ayagana waynu isdultaagi doonaa siiradooda in sha Allahu tacaala, inaga oo ka eegeyna jaanibka himigoodii sarreeyey oo keliya. Darsiganina wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala laba juz. Marka maanta wuxun baynu gelaynaa juskii koobaad, jusga kalena insha Allahu tacaala waktiyada soo socda biidni illahi albaari ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aayaadkaasi iminka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka hadlaynay, ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih, Ilaahay uu yidhi, waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka bilaabay oo ay ka soo bilaabmeen Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa ogtihiin walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim waa abulambiyaa. Ciddii ambiye ahaydee Nabiyullaahi Ibraahim ka dambeysay waxay ku abtirsadaan oo ay ka farcameen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, marka laga reebo sida culimadu yidhaahdeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waayo Nabiyullaahi Ciise sidaa ogtihiin hooye ayuunbuu lahaa ee aabba ma lahayn. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaabay ambiyadaasi oo aayaadkaasi ay kasoo bilowdeen Nabiyullahi Ibraahim. Waxaana Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: waid qaala Ibraahimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ka sheekaynaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo dacwadiisii ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waxaad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka u sheegtaa oo aada xustaa Nabiyullaahi Ibraahim markuu aabihii Aazare ku yidhi: atattakhidu asnaaman aalihatan, ma waxaad yeelanaysaa, ma asnaam baad ilaah aada caabuddo ka dhiganaysaa? Inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin, adiga iyo qoomkaaga waxa aad ku sugan tihiin baadi cad. Marka aayaadkaasi maadaama ay ka bilaamayeen Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim baynu inaguna ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala darsigeenna iyo siirada ambiyada aynu soo qaadanayna in sha Allahu tacaala, inagoo weliba jaanibkaynu eegaynaa uu yahay himigoodii sarreeyey. Waa ogtihiin walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay: waatakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ka dhigtay khaliil. Khaliilkana sidaa ogtihiin waxa weeyaan sidiiqa qariibka ku ah ee kuu dhow ayaa la yidhahdaa walaalayaal. Waana sifo runtii caali ah oo basharka, ayuha alikhwa, Ma aysan gaadhin sifadaasi caaliga ah iyo martabada iyo mansilada ilaa laba nebi mooyaane, oo midkood yahay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, nebiga kalena waxa weeyaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulka ayaa inoo caddeeyo, waxa uu yidhi: ina Allaha tacaala ittakhadanii khaliila kama ittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu iga dhigtay khaliil siduu Nebiyullaahi Ibraahimba khaliil uga dhigtay. Walow kuntu haddaan ahay mutakhidan mid ka dhiganayo ka yeelanaya min ummatii ummadayda khaliilan, khaliil mid ka samaysanaya haddaan ahayna, latakhadtu Abaabakar khaliilan, oo kamaa qaala sala allahu alayhi wasalam, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Aayaddan waxaynu ku haynaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaadhsiiyey oo uu siiyey sifo caali ah oo ah inuu noqday Khaliiluraxmaan. Waa arrin u baahan inaad qabsato, aada ogaato. Arrinka labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay Nabiyullaahi Ibraahim asagoo Ilaahay baryaya markii uu dacwadii gaadhsiiyey qoomkiisii iyo aabihii iyo qaraabadii ee ay diideen. Waa idinka ogo fii suurati Shucaraa Ilaahay buu baryey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo baryaya: waqfir liabii inahu min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxa uu leeyahay Ilaahay oo aabbahay u dembi dhaaf, wuxuu ka mid yahay kuwa baadiyaysane. Waa intii aan laga nahyin inuu Ilaahay u weydiiyo aabihii dembi dhaaf. Maalinta qiyaamahana kuwa hooge ee khasaare Ilaahay hayga dhigin. Maalinta maal iyo caruuri aysan waxba qabanaynin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof la yimi maalintaasi qalbi saliima mooyaane. Waxa sugan fi lqur'aani alkariim wa khaasatan fi suurati Saafaat, Nabiyullaahi Ibraahim Rabbi wuxuu uga markhaati kacay Nabiyullaahi Ibraahim inuu la yimi qalbigii saliimka ahaa. Rabbina tabaaraka wa tacaala isagoo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Waa martabad kale iyo mansilo kale oo ah inuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam la yimi biqalbin saliim, qalbi saliim ah oo ka nabad galay xiqdi iyo xasad, buqdi iyo wax kasta oo xun oo qofka basharkaahi laabtiisa geli kara baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka nabadgeliyey. Beddelkeedana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey fii qalbi Ibraahim wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala raaligeliya oo shaksi iyo ruux ugu dhowaada Rabbigii tabaaraka wa tacaala. Marka waa mansilo kaloo caaliyahoo rafiica, annahu ataa biqalbin saliim. Waxaa walaalayaal ka mid ah fadaa'isha iyo manaasisha caaliga ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim uu gaadhsiiyey calayhi salaam inuu Ilaahay uu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbahu bikalimaatin faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu tilmaamayaa laba shay ama laba mansilo oo kale oo caali ah, laba sharafood oo kale oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ku gaar yeelay khaliilkiisii Ibraahim calayhi salaam. Aayaddu waxa Ilaahay uu leeyay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, waxa uu imtixaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala Ibraahim ayuu imtixaamay, bikalimaatin kelimaad ayuu ku imtixaamay oo faatamahunna. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aayaadkii ama waxaan leenahay kelimaadkii Ilaahay uu ku imtixaamay, faatamahunna, imtixaankii waa uu baasay oo wuu dhammaystiray, wuu dhammaystiray. Aayaddu markaa waxay noo tilmaamaysaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala imtaxana Ibraahima calayhi salaam bikalimaatin, inuu Ilaahay imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahim oo Nabiyullaahi Ibraahimna imtixaankii ka soo baxay. Waa mansilo sarraysa walaalayaal in Rabbi tabaaraka wa tacaala rasuul ka mida ambiyadiisa intuu imtixaamay, rasuulkiina uu gutay waajibkiisii oo imtixaankii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka soo baxay.
Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahim ee Ibraahimna imtixaankiisii uu gutay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu imaam uga dhigay dadka oo dhan. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman. Waa mansilo kale iyo sharaf kale oo sarrayso u sugnaatay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Oo waa maxay? Nabiyullaahi Ibraahim kaana imaaman linnaas, waxa uu dadka oo dhan u ahaa imaam buu u ahaa, imaam buu u ahaa. Innagu ayuha alikhwa, qof kasta oo aynu qofkaynu doonay inaynu imaam ka dhigano, walow masjid yaroo masjid yar baynu uga dhigane, mana imtixaano, mana eegno, ma eegno akhlaaqiyaadkiisa, ma eegno tadayunkiisa, si dheer uma eegno, ma eegno walaalayaal, xataa axyaanan ma eegno aqoontiisa iyo thaqaafadiisu inta ay leeg tahay. Kuma doorano qofka imaamka ah masayaadkaasi ama shiimaadkaasi gaarka ah kuma doorano, ee waxaynu ku dooranaa aqraad kale oo tirada ka badan. Dabeedna in badan waxaa dhacda in qofka waxaleeya ee ugu horeeyaaba imaamka uu noqdo, leannahu marka hore ayaynaan ku xulanin imaamkiisa, imaamnimadiisa mawaasiintii iyo maqaayiistii sharciga ahayd, ee waxaynu ku doorannaa waxyaabo kale iyo masaalix kale, ama mid fi'awiya ha noqoto, ama mid jihawiya ha noqoto, ama mid mantiqiya ha noqoto, ama mid axyaanan qabali ahba ha noqotee, waxyaabo kale aynu ku dooranaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kolkuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu ka dhigay imaamka dadka uga dhigay, ka hor wuu imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahimna imtixaanka wuu gutay. Marka aayaddu waxay inoo tilmaantay laba manzilo caaliyahoo u sugnaaday Nabiyullaahi Ibraahim. Ta koobaad waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahay baa imtixaamo, imtixaankii buu ka soo baxay. Thaniya alamr, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay Nabiyullaahi Ibraahim imaam buu dadka oo dhan uga dhigay. Waxaa ka mid a walaalayaal inuu Ilaahay ku sifeeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam annahu kaana umma. Ilahay arrintaas oo ka hadlaya: ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Waa sifaad runtii aanay kala dhicin iyo manaasil rafiic ah oo Ilaahay uu gaadhsiiyey tabaaraka wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa Nabiyullaahi Ibraahim inuu ahaa umma kaamila. Macnuhu waxa weeyaan wax daaqaadkii ummadi ay yeelan lahayd buu keligii lahaa, cibaadaadkii iyo camalkii wanaagsanaa ee ummad laga heli lahaabaa keligii laga helay, amarkii ummadi ay isu kaashan lahayd fulintiisa ayuu keligii fuliyey. Wa ficlanna sidaa Ilaahay uga markhaati kacay intaba wuu ahaa. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay oo kale inuu Nabiyullaahi Ibraahim ahaa shaakiran liancumih, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim nimcada uu siiyey uga mahad celin jiray. Nabiyullaahi Ibraahim nimcada tirada ka badan ee mutanawic ahe Ilaahay uu siiyey rabbigii ayuu uga mahad celin jiray. Ilaahay baa doortay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa hanuuniyey oo ku hanuuniyey xaggee? Ilaa siraatin mustaqiim. Waa fadaa'il iyo manaasil rafiic ah oo caali ah oo u sugnaatay ayuha alikhwa walakhawaat Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa ka mida walaalayaal Nabiyullaahi Ibraahim inuu Ilaahay ku tilmaamay inuu dulqaad badnaa. Waxaana Rabbi uu leeyahy: ina Ibraahima laxaliimun awaahun muniib. Nabiyullaahi Ibraahim waa xaliim weeye, waa mid dulqaad badan oo u dulqaad badan bashariyadii iyo dadkii loo soo diray ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu amray inuu risaalada gaadhsiiyo. Waa u kaadin badnaa, muu deg deg badnayn, deg deg muu lahayn, si degan oo hufan oo habsami ah ayaa uu dacwada u gudan jiray. Muniibna wuu ahaa, mid rabbigii u noqosho badan oo rabbigii ku xidhnaansho badan. Kullu hada ayuha alikhwa waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo manaasishiisii. Waxaa ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed wuxuu amray Sala Allahu alayhi wasalam inuu raaco dariiqadii iyo miladii Nabiyullaahi Ibraahim. Oo waa maxay? Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibrahima xaniifan wama kana min almushrikiin. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibrahima xaniifan. Waxaad raacdaa, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam, miladii Nabiyullaahi Ibraahim raac, qudwo ka dhigo oo ku dayo. Idan rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam oo ah khayru alambiyaai walmursaliin ayaa Rabbi wuxuu amrayaa inuu raaco raadkii iyo dariiqadii iyo miladii iyo diintii Nabiyullaahi Ibraahim inuu raaco ayuu Ilahay amraya tabaaraka wa tacaala. Waa fadli kaloo cadiim ah oo caali ah oo Nabiyullahi Ibraahim uu leeyahay. Bal Ilahay tabaaraka wa tacala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waman yargabu can millati Ibraahima ila man safiha nafsah. Qofka ka leexda ee naca dariiqadii iyo miladii Nabiyullaahi Ibraahim waa qof xagga maskaxda iyo caqliga ka jiran baa Ilahay tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Qof aan caqligu hagaagsanayn weeyaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Waa fadaa'il waxaasoo dhami iyo manaasil rafiica, laakiin weli maynaan gaadhnin innagu halkaynu u soconno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isha markaad xajka tagto, macaalimta iyo manaasigta fara badan ee aada gudanaysaa kulluhaa waa athar ka soo arooray oo ka sugnaaday Ibraahim iyo usradiisii. Waad aragteenoo cid idinka sheekayn mayso. Kullu haada waxaaba maya cadba oo ay tahay inaynu sheegno in beytka aynu u xaj tagno iyo Kacbada uu dhisay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waid yarfacu Ibraahimu qawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka sidaa ku leh. Waid yarfacu, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa kor u qaaday Ibraahim iyo Ismaaciil baa qawaaciddii iyo seeskii u qotomiyey beytka Ilaahay. Marka waxa weeyaan sharaf iyo karaamo kale, ayuha alikhwa. Bal waxaynu ognahay Nabiyullaahi Moxamed iyo bicthadiisa in rasuulku inoo tilmaamay inay ahayd ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim maxaa uu yidhi? Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Ilaahay waxaad ka soo saartaa rasuul ayaga ka mid ah, aayaadkaaga bara iyo kitaabka iyo xikmada oo dahiro oo taskiyeeya. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: waxaan ahay dacwadii abi Ibraahim wa bushraa Ciisa calayhi salaam. Marka kullu haada ayaa u sugnaaday, walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim. Labada nuqde ee u dambeeyaan ku gabagabaynaynaa waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim aayaad ku sugnaa suxuftiisii ayaa waa inaad ogtihiin mooyaane, waxaa kitaabkeennana ku sugan oo siday ugu sugnaayeen suxuftiisii kitaabka Qur-aankana ugu qoran. Waxaa jira laba nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah oo suxuftoodii aayaad ku qornaa kitaabka Qur-aankana ay ku qoran yihiin. Waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Oo waa aayadkee? Mathalan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: am lam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibraahima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilaahay wuxuu leeyahy am lam yunabba. Aayaadku waxay ku xidhan yihiin aayaadkii kuwaasi ka horreeyey: afara'ayta aladii tawallaa waacdaa qaliila waakdaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa am lam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibraahima aladii wafaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay aayaadkaasi inay ku sugnaayeen suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Muuse calayhi salaam. Waxaa kale oo halkan ka cad, Ilaahay wuxuu leeyahy wa Ibraahima aladii wafaa, waa mansilo kale. Ibraahim kii oofiyey ee dhammaystiray bikulli maa amara Allahu Tabaaraka wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay uu amray wuu la yimi. Nabiyullaahi Ibraahim oo halkaa jooga, mansiladiisu halkaa ay taagan tahay, ayaa wuxuu Rabbigii ka doonay ka badan intaa inuu siiyo. Atacjabuun? Arrintaynu u soconnaana waa taa. Ila waxaynu ku dayanaynaa ambiyada culuwu himihim baynu kaga dayanaynaa, hankoodii iyo himiladoodii sarraysay ayaynu kaga dayanaynaa, ayuha alikhwa. Marka waxaynu arrintan u sheegaynaa inaad marka hore ogaato bal hortu mansilada rasuulkani uu joogay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala iyo khasaa'istiisii iyo fadaa'ishiisii iyo manaasishiisii inaad wax ka ogaato. Kadib waxaa kuu dhadhamaysa culuwigiisii, himigiisii sarreeyey halka uu gaadhsiisnaa. Waxaasoo dhan ayadoo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu siiyey Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim Ilahay muxuu warsaday, ma garanaysaan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu warsaday arrintan soo socota: Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu Ilaahay weydiistay inuu tuso Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa dhintay siduu usoo nooleeyo. Cajiib! Rasuul Ilaahay buu ahaa oo yuuxaa ilayh, yanzil calayhi lwaxy, waxyi uu kusoo dego. Fadaaishiisu kuwaas bay ahaayeen aynu soo sheegnay iyo kuwa tirada ka badan oo ayna halkan kusoo koobi karin. Wamaca dalika kuli, ayuha alikhwa, kana yuriidu min Allahi maziida. Waxa uu Ilaahay ka doonayay Nabiyullaahi Ibraahim ka badan intaa. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu weydiistay: rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta. Ilaahay, waxaad i tustaa oo aan ku warsanayaa inaad i tusto ra'ya alcayn. Laysa alkhabaru kalmucaayana, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ra'ya alcayn, xadiidkaasi dad badan baa waxay u haystaan inuu mathal iska carabiya yahay ama weer iska carabiyahoo dadku ay maaragtay yani yatanaaqaluuna bacduhum can bacd, laakin waa xadiid weliba xasan ah oo ku sugan fi Musnad Imaam Axmed. Markaa Nabiyullahi Ibrahim wuxuu yihi: Rabbi, waxaad i tustaa saad waxaa dhinta usoo noolayso. Ilaahay wuxuu ku yidhi: qaala awalam tu'min? Qaala balaa walakin liyatma'ina qalbi. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxa lagaaga warramay la mid ma aha waxaad aragtay. Waxaan doonayaa, Allow tabaaraka wa tacaala, waan rumaysanahay annaka tuxyi lmawta, laakiin waxaan rabaa inaan arko oo mansiladaasi aada igu gaar yeesho. Wa hadihi, ayuha alikhwa, waxay ku tusinaysaa himigii ama hamigii iyo himiladii iyo hankii sarreeyey ee Nabiyullaahi Ibraahim oo doonaya bacda dalika kulli in Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku gaar yeelo fadiiladan kale. Walidalik baa waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo mid hankiisu uu sarreeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu siiyey oo uu u sheegay Nabiyullaahi Ibraahim barnaamij iyo, ma garanaysaa, procedure, qaabkii arrintaasi ay u suurto gelaysay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: qaala fakhud arbacata min altayri fasurhuna ilayk uma ajcal cala kuli jabalin minhuna juz'an uma adcuhuna ya'tiinaka sacya. Ilahay wuxuu leeyahy: afar shimbirood soo qaad, googooyo, isku dardar intaad qurubto ood isdhex geliso afartaa buurood, mid walba in dusha ka saar, kadibna u yeedh, ayagoo nool bay ku imanayaan. Sidii buu sameeyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu u xaqiijiyey Nabiyullaahi Ibraahim himiladiisii iyo hankiisii sarreeyey ee uu lahaa. Kudayasho ayaana inugu sugan. Macnuhu maaha inaynu Ilaahay warsano rabbi arinaa kayfa tuxyi lmawta, laakiin waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan waa in hankaaga iyo himiladaadu ay sarreeyaan. Hadday tahay hankaaga iyo himiladaada diineed, hadduu yahay hankaaga iyo himiladaada adduunyo, hadduu yahay hankaaga iyo himiladaada shakhsiyeed, hadduu yahay hankaaga iyo himiladaada, ma garanaysaa, rabitaan iyo, ma garanaysaa, cilmi iyo aqooneed, intuba waa inay sarreeyaan. Waxaynu u gudbaynaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo ah nebiga labaad ee ambiyada Ilaahay ka mid aynu tusaalaha usoo qaadanayno. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam nicam fara badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Nicamka uu siiyey maxaa ka mid ahaa? Nicamka uu siiyey bal dhegayso waxyaabaha ka midka ahaa, walaalayaal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxa an iqdifiihi fi taabuuti faqdifiihi fi lyami falyulqihi lyamu bisaaxil ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lah waalqaytu calayka maxabata minii walitusnaca calaa cayni. Ayuha alikhwa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusow fi suurati Taaha, waxa aanu kuu nimcaynay mar kale oo goormay ahayd, leanna aayaadkaasi aayaad baa ka horreeyey, laakiin inagu halka yani waa qabasaaduun. Waxa Ilaahay uu leeyahay mar kaleaanu kuu nimcaynayo waxa weeyaan id awxaynaa ilaa ummik, waxay ahayd markii aanu hooyada u waxyoonay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala min shamaa'ili Muusa, min shamaa'ili Muusa waxaa ka mid ahayd iyo fadaa'ishiisii iyo manaasishiisii ana Allaha tabaaraka wa tacaala awxaa ilaa ummih, wuxuu Ilaahay u waxyooday Muuse hooyadii, oo weliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyi ilhaama buu ahaa ayay u badan tahay. Waxaa Ilaahay u waxyooday oo uu amray qaabkii marka Nabiyullaahi Muuse uu dhasho ee ay u baqato ay yeeli lahayd. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay sanduuq ku rido, sanduuqaasi intaad qaadda badda dhig, badda markaad dhigtana badda ayaa qaadi doonta oo geyn doonta badda iyo ma garanaysaa saaxilkeeda ama qoorigeeda, dabeedna waxaa qaadan doona cadow uu leeyahay iyo cadow aan leeyahay, ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah. Sidii baa Ilaah ay samaysay hooyadii. Arrintaasi oo maanta hooye samayn kartaa aan filaya inaysan jirin ayay Muuse hooyadii samayso, ilmaheedii intay sanduuq ku riday ayay badda dhex dhigtay. Laakiin Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo o uu xifdinayo. Ilaahay sidiibuu u badbaadiyeyoo waxa uu u gacan geliyey kii lagala cararaya lagala baqayay oo Fircawn ah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala wa alqaytu calayka maxabata minii walitusnaca calaa cayni. Bal ereyadan u fiirso, wa alqaytu waxaan ku tuuray calayka dushaada Muusow maxabatan minii, jacayl xaggayga ka ahaaday. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay waa jeclaa, waa jeclaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebi ambiyadiisa ka mid ah ruux bani aadmiya u caddeeyo inuu jecel yahayna waa fadiilo iyo mansilo caaliya ayuha alikhwa. Walitusnaca calaa cayni macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku koraysaa calaa cayni ay calaa ricaayati, ricaayadayda gaarka ah iyo ilaalintayda gaarka ahna waad ku koraysaa. Waxaa kaloo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay wastanactuka linafsi, waxaan kuu abuuray inaad naftayda gaar u noqoto. Waa mansilo kale ama waa manaasil tirada ka badan oo caali ahoo u wada sugnaaday kulluha Muusa calayhi salaam. Waxaa ka mida walaalayaal Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka uu ku tilmaamay in badanna Ilaah aa wada og tihiin, waxaa Rabbi leeyahay wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa inanii ana Allahu laa ilaha ilaa ana facbudnii waaqimi asalaata lidikri ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujza kulu nafsin bima tasca. Aayaadkaasi Ilahay wuxuu ku bilaabay wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay anaa ku doortay, wakhtartuka wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa. Yani waxa weeyaan waa fadiilo kale iyo mansilo kale oo caaliya oo sarrayso u sugnaatay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay qaala yaa Muusa in istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala Muusow in istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, dadkii ayaan kaa doortay xilligaasi noolaa, waxaanaan kuu doortay inaad xambaarto oo aad dadka gaadhsiiso, maqashana si gaara kalaamkayga, risaaladaydana aad dadka gaadhsiiso. Waxaad ogtihiin walaalayaal Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa kaliimullah, wa kallama Allahu Muusa takliima. Waa nebiga keliyaata ee isagoo arlada jooga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la hadlay biduuni lwaasita, isagoon malag usoo dirin, isagoon Jibriil usoo dirin, safiirulwaxyi Isagoon usoo dirin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la hadlay ee maqlay ee dhegihiisa ku maqlay kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Soo nimco maaha cadiim ah? Soo mansilo caali ah maaha arrintaasi? Bala, bala ayuha alikhwa, waa ay tahay. Kullu haadaa iyadoo ay jirto oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi wa ana khtartuka, oo Ilaahay uu yihi wa alqaytu calayka maxabata mini, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku yidhi walitusnaca calaa cayni, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku yidhi wastanactuka linafsi, oo uu ku yidhi in istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami. Kula haada waa manaasil caaliyahe. Waxaasoo sharaf iyo takriim ah iyaday u sugnaadeen Muuse, Rabbina tabaaraka wa tacaala marka horeba ku gaar yeelay maxay? Khaslo isaga u gaara Nabiyullahi Muuse calayhi salaam oo ah inuu Ilaahay la hadlay tabaaraka wa tacaala. Ayuu Nabiyullaahi Muuse haddana Rabbi waxa uu warsaday arrin aan intaasoo dhan ahayn oo ku tusinaysa, ayuha alikhwa, ahna arrinta aynu u soconno maanta ee innagana ku dayashada inugu sugan. Nabiyullaahi Muuse isagoo nimcada intaa leeg haysta ayuu haddana Ilaahay wuxuu warsaday. Bal aynu aragno. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk. Atacjabuun? Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leey: walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, ballantii aanu u qabanay markii Muuse ku yimi, wakallamahu rabbina, wakallamahu rabbuhu, rabbigiina uu la hadlay, wakallamahu uu la hadlay, rabbuhu rabbigii uu la hadlay Muuse, ayaa qaala waxa uu yidhi: rabbi arinii andur ilayk. Rabbi, hadalkaagii waa maqlay, nacam, nicam badan baad isiisay, bala, sharaf iyo arrin baad igu gaar yeeshay laa yushaarikunii fiihi axad, oo ah inaan kalaamkaagii maqlay, laakiin arrin kalaan rabaa inaad iigu darto. Oo arrintu waa maxay? Waxaan rabaa, Rabbiyo, inaad iskay tusta aan ku arke. Rabbiyo, waxaan rabaa inaan ku arka ayaan doonaya maanta. Ha, wuxuu doonaya inuu hadalka dhaafo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo adduunka jooga inuu Ilaahay arko, labada indhood saaro. Wa hadihi, ayuha alikhwa, waxay ku tusinaysaa hamigii sarreeyey, himiladii iyo hankii iyo higsigii sarreeyey ee caaliga ahaa ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu lahaa. Dabcan arrintaasi Nabiyullaahi Muuse umay hirgelin, sida aynu juska dambe ee duruustan aynu kaga hadli doonno. Yacni madluubku ma aha wax kastoo aad ku hamiday, wax kastoo aad doonaysa inaad xaqiijiso, laakiin inaad muxaawalada samayso oo aad isku daydo, asbaabtiina aad la timaado, adigu juhdigii aad geliso. Hada huwa almadluub, arrinka la doonayaa kaa weeye. Qaayadii inaad xaqiijiso waa biyadi illahi tabaaraka wa tacaala, laakiin adigu waa inaad initiate garaysa arrinta oo waxa weeyaan hankaaga iyo himiladaadu ay aada iyo aada u sarrayso. Arrinkaasaa muhiima, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu doonay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala warsaday inuu Ilaahay arko oo labada indhood uu ka qaado. Waxaana kudayasha ayaa kugu sugan in hankaaga iyo himiladaadu ay noqoto mid sarraysa oo iyo higsigaaguna mid caaliya uu noqdo. Waxaynu soo qaadanaynaa oo kale, walaalayaal, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku tilmaamay: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Bal u fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lidaawuuda, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Sulaymaana, Nabiyullahi Sulaymaan baanu siinay. Nicma alcabdu, addoon sharaf badan buu ahaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yani waa fadli. Inahu awaab, wuxuu ahaa mid Alla Rabbi tabaaraka wa tacaala u noqosho badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, Nabiyullaahi Sulaymaan waxa uu dhaxlay Daa'uud calayhi salaam. Oo muxuu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay laba shay oo labaduba aada iyo aada u qiimi badan yihiin. Risaaladii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bacda abihi Ilaahay wuxuu ka dhigay rasuul ka mid ah min almursaliin. Waxaa kaloo uu Daawuud ka dhaxlay calayhi salaam Boqornimadii iyo mulkigii. Soo labadii uu Daawuud isku hayay, labadiiba waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu transfer gareeyey oo uu isugu daray kadalika Sulaymaan. Markaasaa Nabiyullaahi Sulaymaan baa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa dayri wa uutiina min kulli shayin, ina hada lahuwa fadlu lmubiin." Bal u fiirsa, ayuha alikhwa, maanta qofka laba luuqadood ku hadlo, si fiican ugu hadla, ama saddex luuqadood ku hadla, ayaa waxaynu idhaahnaa qofkaasi waxa weeyaan waa master in language. Waxaad ka warantaa adduunyadan waxa ku noolaa rag baa joogay shimbiraha iyo ilaa quraanjada la hadlayay. Waxaa joogay rag leh: "Yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr", afka shimbiraha xitaa lana baray, shimbirahaanu la hadli karnaa. Bal waxaynu arki karnaa fi suurati Namli Nabiyullaahi Sulaymaan oo sheekadii dhegaysanaya quraanjada. Waa fadli cadiima, ayuha alikhwa. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu isku hayay nubuwadii ama risaaladii iyo mulkigii labadiiba. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu baray oo uu ku gaar ahaa inuu yaqaano afka lagu hadlo oo dhan, hadday tahay ka shimbiraha, hadday tahay ka bani aadmiga, hadday tahay ka jinka, hadday wax walba waa uu yaqaanay. Waxaanu leeyahay: "Ina hada lahuwa fadlu mubiin." Wa ficlanna waxay ahayd fadli mubiin ah iyo mansilo caaliyahoo u sugnaatay bay ahayd. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala yacni fadaaisha uu leeyahay fadaa'il lasoo koobi karaya ma aha. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala: "Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma." Ilaahay wuxuu leeyahy waxaanu siinay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo Sulaymaan cilmi baanu siinay, caalimiin bay ahaayeen. Waa fadli iyo mansilo kaloo caaliya, walaalayaal, oo Ilaahay uu sugayo tabaaraka wa tacaala rusushiisaasi, khaasatan Nabiyullaahi Sulaymaan. Waxa, walaalayaal, waqaala: "Alxamdu lilahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin." Ilahay bay uga mahad celinayaano iyagoo qiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansilada caaliga ah ee uu geeyey ee uu siiyey. Laakiin ayuha alikhwa, iyadoo waxaasoo dhami jiraan, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu warsaday Rabbigii tabaaraka wa tacaala intaa ka badan. Taasina waxay ku tusinaysaa hankiisii iyo himiladiisii caaliga ahayd ee sarraysay, oo ah shay aynu u baahanay inaynu kaga dayanno, ila Ilaahay baa ina amray inaynu ambiyada ku dayanno. "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih," ayaa Ilahay ina yidhi tabaaraka wa tacaala. "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana," ayaa Rabbi tabaaraka wa tacala ina leeyihi. Oo Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu Ilaahay warsaday? Ilahay baa inoo sheegaya, bal dhegeyso. Qaala: "Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadi min bacdi, inaka anta alwahaab." Isagoo mulkiba hayey iyo boqornimadii, nubuwadiina ahaa, nebi ahaayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala risaaladiina isaga u dhiibay, ayaa wuxuu Ilaahay warsaday tabaaraka wa tacaala mulkigani inuu noqdo mulki khaas ah oo gaar ah oo asaga ku gaarahoo cid kale oo la wadaagtaa aysan jirin oo asaga ka dambaysa. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Qaala rabbi ikfir lii," Ilaahay uu ii dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala, "wahab lii," waxaad ii hibaysaa oo aada isiisaa, "mulkan," mulki iyo boqortinimo, "laa yanbaqii liaxadin min bacdi, inaka anta alwahaab." Mulk aniga khaas igu ahoon u cuntamin qof kale oo aan aniga ahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana arrinkii, walaalayaal, wuu u fuliyey, oo waxaa u sugnaaday Nabiyullaahi Sulaymaan mulkan laa yanbaqii axada min bacdih, mulki iyo lahaansho aan u sugnaanaynin qof isaga ka dambeeyey. Wa hada waxay ku tusinaysaa, ayuha alikhwa, hamigiisii sarreeyey. Walanaa fi dalika uswatun xasana. Waayo waxaad u baahan tahay inaad xitaa fi umuuri dunya, akhi fi llah, inuu noqdo hamigaagu mid sarreeya oo caaliya, waa lagama maarmaan. Amuuraha diinta iyo kuwa aakhira halka inoo dhig, ayagu waxa weeyaan waa laabud, laakiin xataa fi umuuri dunya waxaa loo baahan yahay Inay noqdo yani himiladaada iyo hankaagu iyo higsigaagu mid aada iyo aada u sarreeya. Waxa aynu insha Allahu tacaala darsigan u intiqaali doonaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed salawaat ullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, Nebi Maxamed iyo fadaaishiisii iyo manaasishiisa cid idinka sheekeyn mayso, in la idin xasuusiyana uma baahnidin. Waxaa kugu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo manzilo iyo rifco waxa ugu filan inuu ahaa ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee tirada badan kii lagu khatimay, khatim alambiyaai walmursaliin, inuu Ilaahay ku khatimay walaa nebiya bacda, nebi imanaya gadaashiina uusan jirin. Waxaa sharaf, walaalayaal, ugu filan Nabiyullaahi Moxamed, kamaa taclamuun, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey xawd: ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, saaxib alxawd inuu yahay. Waxaa sharaf iyo makaano iyo rifco Nebi Moxamed ugu filan, ayuha alikhwa, ana Allaha subxaanahu wa tacaala anzala calayhi hada alkitaab. Waxaa rifco iyo manzilo iyo sharaf ugu filan Nabiyullaahi Moxamed inuu yahay rasuulka keliyaata, rasuulka keliya ama nebiga keliya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geeyey, ma garanaysaa, fawqa sabca samaawaat. Subxaana aladi asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu ila akhiri alaayaat. Waa sharaf iyo rifca iyo manzilo u sugnaatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa bacd asalaf min asaxaaba ay sugayaan in Nebi Moxamed salawaat ullahi rabbi wasalaamuhu calayhi uu arkay Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi hadihi alleyla. Bacduhumna ay leeyihiin nebigu muu arag Ilahay tabaaraka wa tacaala, laakiin bacd asaxaaba ayaa waxay qabaan nebigu inuu arkay sala Allahu alayhi wasalam rabbigii tabaaraka wa tacaala. Waa manzilo u sugnaatay rasuulka salawaat ullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa sharaf iyo manzilo ugu filan Nebi Moxamed inuu yahay sayidu walad aadam. Nebiguna waa ka yidhi: ana waxaan ahay Aadamba intuu dhalay kii sayidka u ahaa, walaa fakra, faana maaha. Waxaa ka mida sharaf ugu filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay saaxibu maqaam almaxmuud, ha mansiladaasi gaarka ah, shafaacat alcudmaa inuu leeyahay ayaa sharaf iyo makaano iyo manzilo uu gaadho ugu filan. Kullu hada iyaday jirto, ayuha alikhwa, oo aad ka wada dheragsan tihiin oo aanay ahayn inaan idin xasuusiyaba, ayaa haddana waxaynu haynaa fi siira oo ku sugnaatay axaadiid saxiix ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo doonaya rabbigiina ka raba kana rajaynaya mansile intaaba ka sarraysa inuu gaadho. Atacjabuun? Innaga intee leg bay nagu filaan lahayd baa umalaynaysaan? Minimumkaynu ku wada qanacsannahay, minimumka halka ugu wada hooseysa ayaynu ku wada qanacsannahay. Laakiin bal Nebi Maxamed dhegeyse calayhi salaatu wasalaam. Xadiid uu warinaya Cabdillahi bnu Camar ibnu Caas ayaa anahu samica anabiya sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidkaasi Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed ayaa warinaya, saxaabo tirada ka badan, Abi Hurayre iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas iyo saxaabo fara badan baa warinaysa. Marka xadiidkan haddaynu qaadano Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas uu warinayo, wuxuu yihi anahu samica nabiya sala Allahu alayhi wasalama yaquul, waxa uu maqlay nebiga oo leh: idaa samictum, markaad maqashaan, almu'adan, mu'adinka, faquluu, waxaad tidhaahdaan, mithla maa yaquul. Idaa samictum, markaad maqashaan, almu'adina, qofka mu'adinka ee iclaanka salaada samaynaya aadaama, faquluu, waxaad tidhaahdaan, mithla maa yaquulu, waxaad ka daba tidhaahdaan tawxiidkaasi uu ku celcelinaye aadaanka, idinkuna ka daba dhaha. Uma salluu calaya, markaad intaa dhammaysaana igu salliya, igu salliya sala Allahu alayhi wasalam. Fainahu man sallaa calaya salaatan, qofka hal mar igu salliya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi cashra, Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa Oo Rabbi qofkaa ku salliya, bimacnaa u naxariistaa, naxariistiisa u labalaabaa. Uma intaa kadibna saluu, waxaad ii weydiisaan Rabbi lii aniga alwasiilata, wasiilada Ilaahay ii weydiiya. Fa inahu wasiiladuna manzilatun, waa manzilo, fi ljannati, jannada ku taallo oo laa tanbaqii, aan ku habboonayn, ilaa licabdin min cibaadi illah, hal addoon oo addoommada Ilaahay ka mida mooyaane. Wa arjuu an akuuna ana huwa, waxaanan rajaynaya oo aan rabaa anigu addoonkaasi inaan noqdo. Atacjabuun? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkan inagu leeyahay riwaayadiisan: mu'adinka markaad maqashaan faquluu mithla maa yaquul, ka daba dhaha waxa uu leeyahay. Marka uu dhammeeyana huma salluu calaya, igu salliya. Inagu marka mu'adinku uu dhammeeyo markiiba ducadaynu ku cararnaa, waxaynu nahay allahuma rabba hadihi dacwati taama. Maya, waxaad ka horaysiinaysaa rasuulkaad ku sallinaysaa sala allahu calayhi wasalam awalan. Ilaa rasuulku waxa uu leeyahay huma salluu calaya fainahu man sallaa calaya salaatan, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi cashra, 10 jeer baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u naxariisanaya, macnaa uu ku sallinaya. Huma salluu, huma saluu liya alwasiila, waxaad Rabbi ii weydiisaan wasiilada ii weydiiya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fainahu wasiiladuna waa manzila fi ljannati laa tanbaqii ila licabdin min cibaadi illah, addoon keliyahoo addoommada Ilaahay ka mid ah, waa manzilo jannada ku taallo oo aan ku habboonayn inuu yeesho oo uu mulkiyo oo uu hanto oo uu gaadho ilaa hal addoon oo addoommada Ilaahay ka mida mooyaane. Wa arjuu an akuuna ana huwa, waxaanan rajaynayaa oo aan rabaa inaan anigu noqdo kaase. Waxaad iigu soo kaalmaysaan ducada oo Ilaahay waxaad ii weydiisaan inuu Ilaahay halkaasi isiiyo. Walidalik baa waxaynu ma'muuriin ku nahay, rasuulkuna inaga codsaday jamiican, marka la addimo inaynu ku sallino sala allahu alayhi wasalam. Intaa kadibna aynu nidhaahno allahuma raba hadihi dacwa altaama asalaati alqaa'ima aati Muxamed alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama almaxmuud aladi wacadtah. Soo ma aragtid? Inaynu akrino ducadaasi ayaa markaasi ma'muuriin aynu ku nahay, rasuulkuna inaga dalbaday. Maxaanaynu rasuulka Ilaahay u weydiinaynaa? Inuu Ilaahay rasuulkeena siiyo sala allahu calayhi wasalam wasiiladaasi, oo rasuulku mar kale inoo tilmaamay oo uu yidhi, mar la weydiiyo la yidhi rasuulka Ilaahay wasiiladu waa maxay, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inay tahay makaanada ugu sarraysa firdows alaclaa, oo ah makaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siinayo hal addoonoo addoommadiisa ka mid ah, jannada meesha ugu sarraysa weeye. Markaasaa rasuulku wuxuu doonayaa sala allahu alayhi wasalam inuu taa noqdo. Haddaad rasuulka ducadaasi u akrido bacda alaadaan ood wasiiladaasi u weydiisa, maxaad leedahay? Rasuulku waxa uu leeyahay faman sa'ala alwasiila, qofka ducadaasi iisoo akriya, iisoo duceeya, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydaa u waajibaysa, u xalaaloobaysa. Allahu akbar. Marka inta badan waynu iska nidhahnaa ducadaasi, laakiin sababul maquulkeeda iyo fadligeeda iyo ujeedadeeda in badanoo inaga midi maba yaqaanaba. Ducada waxaad u akrinaysaa rasuulka ayaad Ilaahay waxaad u weydiinaysaa, rasuulkaana kaa dalbaday, waxaanaad rasuulka u weydiinaysaa sala allahu alayhi wasalam Ilaahay inuu siiyo mansiladaasi sarraysa ee caaliga ah. Dayib, taasina waxay ku tusinaysaa ayuha alikhwa, nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale siduu lahaa inaha aclaa daraja laa yanaaluha ila rajulu waaxidun waarjuu an akuna ana huwa, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa hankii iyo higsigii iyo himiladii sarraysay ee rasuulka salawaatu llahi rabbi wasalaamuhu calayh. Walanaa fiihi uswatun xasana ayuha alikhwa walakhawaat. Waa inaynu ku dayanno rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo amuuraheena adduunyo iyo kuweena aakhiro, kuwa diinta iyo kuwo kastaba, waa in hankeenu noqdo mid sarreeya iyo higsigeenuba. Waxaa walaalayaal, xataa rasuulku sala allahu alayhi wasalam xadiid saxiixaba waxa uu inagu amray markaynu Ilaahay jannada weydiisanayno, Yani horta waa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala warsano jannadiisa inuu ina siiyo. Nin saxaabi ah ayaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Kayfa taqulu fi salaatik?" Markaad tukanayso. Riwaayad kalena: "Kayfa tadcuu fi salaatik?" Salaadda markaad tukanayso maxaad ku ducaysataa? Markaasaa saxaabigii rasuulka waxa uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, as'al Allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar, walaa uxsinu dandanatak walaa dandanata Mucaad." Rasuulka Ilaahay, ducada faraha badanee adigii Mucaad ibnu Jabal akhridaan ma aqaanee, anigu Ilaahay jannadana waa weydiistaa, naartana waan ka magan galaa. Markaasaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Xawlahaanu dandin." Anigii Mucaadbay intaasun baanu ku celcelinaa annaguba. Jannadana Ilaahay baanu weydiisanaa, naartana Ilahay baanu ka magan galnaa. Laakiin rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi markuu ina amrayey inaynu Ilaahay weydiisano jannada, janno keliya muu odhanin weydiistay. Wuxuu yidhi: "Idaa sa'altum Allaha aljanna", markaad jannada Ilaahay weydiisanaysaan, "fas'aluuhu", waxaad Ilaahay warsataan, "firdowsi alaclaa", ta ugu sarraysa, maaha jannada uun. Innaga maanta in badan oo inaga mida waxaad maqlaysaa qofku asagoo odhanaya: "Anigu meel sarraysaba yaan tegin, haddaan jannada uun galo, lug keliya xitaa haddaan la galo." Qaar baa odhanaya. Maalin dhaweyd baa nin akhyaarta ka mid wuxuu igu lahaa: "Iska daa firdows ilaclaa inaan gale, waxa badhiga hadhi lahaa haddii aan jidhkayga barh ka mida ay jannada ii gasho." Laakiin rasuulku muxuu ina amrayaa salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi? Wuxuu ina amrayaa in hankeena iyo himiladeenu sarrayso oo xitaa Ilahay waxba kuma adka, Ilahay waxba kuma adka subxaanahu wa tacaala. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waa deeqsi wey Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa jawaad ayuha alikhwa. Ilahay waa kariim subxaanahu wa tacaala, waa wahaab Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxba kuma aha Ilahay subxaanahu wa tacala oo kuma cusla maca qilati ama qilata camalik inuu Ilahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo firdows alaclaa. Markaasaa rasuulku wuxuu ina amrayaa: "Idaa sa'altum Allaha tabaaraka wa tacaala", markaad Ilaahay weydiisanaysaan jannada, "fas'aluuhu", waxaad weydiisataan Rabbi firdows alaclaa. Allahuma ina nas'aluka bifadlik firdows alaclaa. Markaa walaalayaal, waa in hankeen iyo himiladeenu mid sarrayso uu noqdo. Waxa aynu u intiqaalaynaa bacda haada bal inaynu siro dul taagno hal saxaabi ama laba saxaabi iyo laba ka mida dadkii saalixiinta ahaa. Waxaynu soo qaadanaynaa saxaabiga la yidhaahdo Rabiica ibnu Kacab Alaslamiy radia allahu tacaala canhu. Saxaabigani wuxuu ka mid ahaa, waa min asxaabi sufa, waa dadkii saxaabada ahaa ee ku noolaa masaajidka nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu ka mid ahaa dadkii, walaalayaal, aan ku lahayn magaalada Madiina ahal iyo maaltoona. Wuxuu ka mid ahaa dadkii fuqarada ahaa ee saxaabada ahaa ee halkaasi deganaa, ee noloshooduna ay ku tiirsanayd wixii hadba dadka muslimiintii ay ku sadaqadaystaan ama wixii rasuulka loo keenay, rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu caleyh uu ku nafaqeeyo ayay noloshooda ku tiirsanayd. Waxaanay ahaayeen dadkaasi u taagnaa difaaca, heeganka u ahaa ilaalinta diinta, barashadeeda iyo tabliiqeeda iyo gaadhsiinta dadka intaba. Saxaabigani waxa uu warsaday rasuulka inuu u shaqeeyo, rasuulkuna wuu ka aqbalay. Saxaabigan oo aynu tilmaanay inuu ka mid yahay saxaabadii la odhan jiray asxaabu sufaha, wuxuu warsaday inuu rasuulka u shaqeeyo sala allahu alayhi wasalam, kadibna rasuulku wuu aqbalay. Bal waxaa sugan axyaanan inuu adhiga zakada uu ku raaci jiray fi jibaali lmadiina. Mar mararka ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah, sida xadiidka ku cad, ayuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam xaajaadkiisii u keenay, weysadii, cadaygii, wamaa ilaa dalik. Waxa uu leeyahay, bal aan dhegaysano, wuxuu yihi: "Kuntu abiitu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam", rasuulka ayaan habeen la joogay oo la baryey. "Faataytuhu", waxaan u keenayey, "biwuduu'ihi wa xaajatih", weysadiisa iyo xaajaadkiisa iyo waxyaabihii uu u baahnaa ayaan usoo qabanayay. Faqaala lii, markaasaa wuxuu igu yihi rasuulku salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, rasuulku waxa uu ahaa mid naxariis badan, turid badan, la socday axwaasha saxaabadiisa, jeclaa qof kastoo macruuf u sameeya Inuu u abaalgudo oo weliba inagu saynu u abaalgudnaa qofka. Yani nebigu alayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yihi: "Man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu, aw kama qaal, ma tukaafi'uunahu faquluu lahu jazaka Allah, fadcuuhu," u duceeyo, waxaad ku tidhahdaan "Jazaka Allah khayr." Inagu inta ugu dambeeyaynu xadiidka qaadanayo, xitaa qofka wanaag kuu sameeya haddaad wax siin karto, "Jazaka Allah khayr, baaraka Allah fiika" un baynu ku nidhahnaa. Intaasaynu ku dirna, faraguudkood baynu ku dirnaa, faraguudkood baynu ku dirnaa. Laakiin rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu caleyhi, ayuha alikhwa, wuu u abaalgudi jiray qofka oo wax maxsuus ah oo la taaban karo oo naafic ah ayaa uu siin jiray rasuulku. Markaa saxaabigan waxa uu ku yidhi: "Sal Rabiico, wax weydiiso." Bal ka warran bilah caleyk saxaabigan aynu ka soo warranay xaaladiisu siday tahay, oo rasuulku uu ku yidhi waxaad doonaysay weydiiso. Maxaad filan lahayd inuu saxaabigaasi rasuulka warsado sala allahu alayhi wasalam? Waxaynu dadkii saxaabada fuqarada ahaa buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii laa ahla lahum walaa maal fi lmadiina. Bal waxaynu leenahay waxaabuu raaci jiray adhiga ayuu raaci jiray. Xaaladiisu saasay ahayd. Waxa uu nasiib u helay inuu rasuulku yidhi wax weydiiso. Markaa dee waxay la tahay uun maanta maqaayista aynu isticmaallo, caqliga aynu maanta isticmaallo haddaynu ku eegno, mindaarkeena haddaynu maanta ku eegno qaasirka hee gaaban haddaynu ku eegno, wuxun baynu odhan lahayn dee inuu reer iyo xoolo iyo adduun iyo kan iyo bal horta ila tanaa darane inuu weydiistaa bay ahayd. Laakiin bal dhegeysa ayuha alikhwa, himiga ay saxaabadu xambaarsanaayeen iyo higsigoodu waxaa mid ka duwan oo ka gadisan ka maanta aynu xambaarsannahay haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Waxa uu yidhi markii rasuulku sidaa igu yidhi ayaan faqultu waxaan ku idhi: "As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan rafiiq kugula noqdo." Rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam adduunye ma warsan, xuduudu dunya wa ziinatiha ma warsanin. Waxa uu leeyahay rasuulku Ilaahayow, mar haddii aan jaaniskan haysto waan ka faa'iidaysanayaaye, waxaan rabaa rasuulka Ilaahayow inaan rafiiq iyo saaxiib kugula noqdo jannada. Rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku yidhi: "Miyaa taqaanaan awa gayra dalik?" Wax kale, arrin kaloo aad sheeganaysaa ma jirtaa? Arrin kaloo aad sheeganayso oo aan intaa ahayni ma jirtaa? Markaasaa saxaabigii, yani rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, waxaad moodaa inuu doonay inuu u laqino, inuu ama sii badsado ama bedelkeed waxyaabo kale oo ka horeeyaba inuu weydiisto. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Awa kayra dalik?" Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuha alikhwa, waxaad moodaa inuu u laqinayo oo uu doonayo saxaabiga inuu xasuusiyo bal inuu hadda dalabkiisa ama wax ka bedelo ama wax ku daro. Markaasaa saxaabigu waxa uu leeyahay: "Qultu, waxaan ku idhi, huwa daak, intaas baan rabaa rasuulka Ilaahay, wax kalan doonaya ma jiro, muraafaqataka fi ljanna, khalaas, intaasay igu dhanta." Rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu ku yidhi: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Waayo hadday arrintu sidaasi tahayna waxaad iigu soo kaalmaysaa sujuud badan, bimacnaa salaad badan. Walidaalika waxaa la sheegaa, walaalayaal, saxaabigaasi Rabiica la yidhaahdaa fii safarihi wa fii, ma garanaysaa, iqaamatihi fii beytihi wa fii madiinatihi, waxa uu ahaa saxaabi salaad badan oo waxaa la yidhi lama arki jirin ilaa wahuwa fi salaa mooyaane. Leanna rasuulka ayuu ballankaasi ka qaaday, rasuulka ayaa dalabkaasi u qadimtay si uu markaa rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi jannada uu rafiiq ugula noqdo. Sujuud badan buu la iman jiray iyo salaad badan. Waxay isweydiin la walaalayaal, maanta qof inaga midi kambeniga uu shaqeeyo ama qof amiir ah ama madaxweyne ah ama mansab dunawiya haysta hadduu yidhaahdo waxi weydiiso, maxaad u malaynaysaa? Ama maanta caqliyada inagu jirta, ayuha alikhwa, iyo hankeenu siduu u gaabnaaday, haddaynu jaaniskaasi Rabiica radia allahu tacaala canhu uu helay oo kale aynu helo, bilah calaykum, maxaad weydiisan lahayd rasuulka sala allahu alayhi wasalam? Horta liis baad qoran lahayd, soo maaha? Dheer. Xaggeed se ka bilaabi lahayd? Adduunyada aakhira ka horeyn lahayd. Amuuraha adduuniyo iyo xuduudeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo ziinadeeda ayaad ku horeyn lahayd horta. Bal marka dambe aad aakhira iyo hadda manaasisheedaba waa laga yaabaa inaad yani warsatee, laakiin waxaan shaki ku jirin xuduudu dunya dadka maanta jooga ee inaga mid ee aynu ka mid nahay ay qalbigooda aada ugu weyntay. Tusaalena waxaa kuugu filanun haddii maanta companyga aad u shaqayso supervisorku ama general managerkiisu uu ku yidhaahdo waxaa tahay ruux shaqaalahoo fiican oo firfircoon oo karti leh, companygu wuu ku abaal marinaya, wax weydiiso, dee waxaad ka bilaabi lahayd waad garanaysaa. Miyaad odhan lahayd companyga waxaan doonayaa inuu masaajid u dhiso ummadda muslimiinta ah? Miyaad odhan lahayd companyga waxaan ka warsanaya inuu madrasad noo dhiso, carruurta wax nuugu barato? Miyaad odhan lahayd waxaan companyga ka codsanayaa inuu 10 qof oo communitygayga ka mid ah uu maaragtay jaamacadaha ka bixiyo, ama Umul Qura nuugu diray iyo ma garanaysaa isoo sheeg Jaamica Alislaamiya? La maad tidhaahdeen. Wuxun baad warsan lahayd bay la tahay gaari aad ku socotay iyo guri aad degtay iyo vacation. Waxaan ka baqayaa barhkeen inay odhan lahaayeen waxaan doonayaa tigid aan Hawaii ku tago, ma garanaysaa, iyo Bahama. Haakada ayuha alikhwa, leanno hankeen iyo himiladeenna aada u hooseeya, aada iyo aada u hooseeya. Laakiin waa inaynu Rabiica ku dayanno radia allahu tacaala canhu, hankiisii iyo himiladiisii sarraysay iyo saxaabadii la midka ahayd oo bar badan oo ka mid a aynu kusoo qaadan doono juska dambe ee darsigani uu leeyahay. Laakiin juskan waxaynu kusoo gabagabaynaynaa qisadii Cumar ibn Cabdilcaziiz. Cumar ibn Cabdilcaziiz baynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahu llahu tacaala raxmatan waasica waradia allahu canhu waardaah, waxay culimadu yidhaahdaan waa khaliifatu alkhamis fi lislaam. Caadil buu ahaa, caabid buu ahaa, wuxuu ahaa run ahaantii hogaannimadiisii iyo khaliifadiisii waxay ku socotay wifqan calaa minhaaji nubuwa, dariiqadii rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi iyo khulafaa raashidiinkii ka horreeyey ayuu derbigoodii iyo dariiqadoodii qaaday ayuha alikhwa. Bal markaa wax yar baynu ka dhegaysanaynaa oo qisaskiisa ka mid ah, waana laga yaabaa qisas kale uu leeyahy insha Allahu tacala inaynu kusoo qaadano juska labaad ee dersiga insha Allahu tacaala, oo waktiyada ama usbuucyada soo socda aynu ka dhigi doono. Waxa uu leeyahay Cumar ibnu Cabdilcaziiz: tamanaytu, waxa ii sugan buu ihi naf jecel ama higsigeeda iyo hankeedu mid sarreeye uu yahay. Marka wuxuu leeyahay tamanaytu, waxaan tamaniyey maalin maalmaha ka mid ah, an atazawaja Faatimata bint alkhaliifa, Faatima yani Cabdilmalik ibnu Marwan gabadhii uu dhalay khaliifada muslimiintu, gabadhdayna boqor ah, ayaan damcay inaan guursado, ayaan tamaniyey. Gabadhani yani gabadh sahlan maaha ayuha alikhwa, ha waa ina boqor weeye. Waxaa kaloo ay la dhalatay afar khaliif oo kale la dhalatay, la walaala ahayd afar khaliif oo kale, Saleebaan iyo Hishaam iyo Yaziid ibnu Cabdilmalik ibnu Mar, yani waxay la dhalatay raggaasi jibaasha ah ayay la dhalatay. Markan uu tamaninayana aabaheed baaba noolaayo, waxay ahaydba wuxuu joogay oo wuxuu ahaa khaliifkii muslimiinta Cabdilmalik ibnu Marwan. Marka Cumar ibn Cabdilcaziiz waxa uu doonayaa inuu guursado Fatima. Dhalinyarada maanta joogta waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamidi inaad intaad weydiisa aad ku weydiiyaan ama guur kaala sheekaystaan aad tidhaahdo gabadh caynkaa iyo caynkaa iyo saasaa jirtay, bal ka waran, oo uu markiiba si surcaa kugu jawaabo ku idhaahdo oo miyay iyeelaysaa taas, oo maxay kuu yeeli weyday, man ilmaanic? Haddayba qofku yani dabaqaad baa la noqday, ama waxaa dabaqaad lagu noqday da, ama waxaa dabaqaad lagu noqday qabaa'il, ama waxaa dabaqaad kala gedisan lagu noqday manaasib iyo xuduudu dunya. Marka waxaaba laga yaabaa qofkaba hankiisu intuu hoos u dhaco aad aragta wiil dhalinyaro ah Oo saalix ah oo caabid ihi inuu ku yidhaahdo maya gabadha iga daa, waxaa laga yaabaa inaanay iyeelina. Maya, haba ku diiday horta ku day marka hore insha Allahu tacaala. Haba ku diida hadday rabtee, waxaa lagaaga baahan yahay hankaaga iyo himiladaadu inay sarrayso, oo haddaad wiil tahay aad tidhaahdo gabadhii diidi kartaaba ma jirto. Qof muslin oo mutadayin ah oo saalix ah oo ahlulcibaado ahlulmasjid haddaad tahay, waa inay taa dihnigaaga ku jirto. Gabadhuna kadalik, ma fahmaysaa? Mar hadday gabadh saalixada tahay, ahlulkhayr ah, ahlu tadayun ah, waxa inay qalbigeeda ay ku jirto inay guursato min axsani rijaal inay guursato. Soo garan maysid? Marka wuxuu leeyahy tamanaytu, waxaan tamaniyey, an atazawaja, inaan guursado, Faatimata bint alkhaliifa, inaan guursado ayaan tamaniyey, taasaan doonay, hamigaygu kaasuu ahaa. Fatazawajtu, dabeedna waa guursaday. Atacjabuun? Waan ku guulaystay, himiladaydii iyo hankaygii higsigaygii waan gaadhay. Uma tamanaytu, waxaan tamaniyey intaasi kadib, an asira, inaan noqdo, waaliyan cala almadiina, Madiina Munawara inaan waali ka noqdo, barasaab inaan ka noqdo ayaan tamaniyey oo hankaygiiyo himiladaydu uu ahaa oo aan dooni jiray. Fasirtu waaliyan cala almadiina, waxaan noqday waali ayaan ka noqday. Arrintiina Ilaahay waa ii xaqiijiyey oo waa ku guulaystay oo waali baan ka noqday. Uma tamanaytu, markaasaa waxaan tamaniyey buu leeyahay haddana, an asbaxa khaliifatan lilmuslimiin. Bal ka warran billah calaykum, inaan noqdo, an usbixa, inaan noqdo, khaliifatan, Khaliif inaan noqdo, lilmuslimiina jamiican, muslimiinta oo dhan inaan khaliifkooda noqdo maalin maalmaha ka mid a ayaan tamaniyey oo aan jeclaa oo hankaygii higsigaygu oo ahaayo. Fasirtu khaliifa, khaliifkiina waa noqdo, waan gaadhay. Allahu akbar. Markaasaa waxa uu ku daray: walaan, haddana, atamanaa, waxaan jecelahoo aan doonayaa, an akuna fi ljanna, inaan jannada galo. Wa biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaa loo rajaynayaa bifadli illahi waraxmatihi yani wa fadlihi, waxaa loo rajaynayaa Alleh inuu siiyo tabaaraka wa tacaala jannadiisa. Waxa uu leeyahy: wal'aana atamanaa an akuna fi ljanna. Waxay ku tusinaysaa kuwaasi, ayuha alikhwa, riwaayad kale waxay ku daraysay: watamanaytu an akuna caaliman fa niltu min alcilmi, inaan cilmi yeeshaabaan dooni jiray, cilmigiina wax badan oo ka mid ah ayaan gaadhay oo aan helay. Waxaa loo baahan yahay markaa hankaagii himiladaadu, akhi fillah, inay sarrayso oo aad ku dayato ambiyadii Ilaahay, Ibrahim, Muusa, Sulaymaan, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, dadka saalixiinta kadalik inaad ku dayato ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Waa in hankaagu uu sarreeyo iyo himiladaada iyo higsigaagu. Waxaynu wax badan ku faahfaahin doonaa oo kale insha Allahu tacaala, innaga oo weliba ku soo qaadan doona waaqiceena nololeed juska dambe insha Allahu tacaala ee darsigan aynu u bixinay Culuwulhima. Darsigana biidni illahi tabaaraka wa tacaala intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wixii khataha inaga dhacay Ilahay baynu uga noqonaynaa, wixii Rabbi uu ina waafajiyeyna Ilahay fadligiisa ayay ku ahaatay, Ilahay baana mahad ugu sugnaatay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu llahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.